24 saac oo keliya ayaa ka dhiman xilligii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qabtay dowladda dalka Iiraan haddii aysan marin biyoodka Hormuus aysan furinin inuu weerar aan noociisoo kale la arag uu ku qaadi doono. Waxaynu barnaamijkan qeybtiisa hore ku eegi doonaa, daawadayaal, fursadaha iyo caqabadaha Donald Trump horyaala iyo go'aanka masiiriga ee dowladda dalka Iiraan ay gaadhay ee ku saabsan Hormuus, cidda maraysa iyo cidda markaas aan loo ogolayn ee mamnuuca ka tahay. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Dad ka badan 4600 oo qof oo Israa'iiliyiin ayaa lagu soo warramayaa isbitaalada inay yaalaan, isbitaalada in la dhigay tan iyo intii dagaalku uu bilowday, waxaana muuqata nambarkaasu inuu sii kordhayo. Duqeymaha isdaba joogga ee dowladda dalka Iiraan ee habeenkii xalayta ahaa ayay saxaafaddu aada u hadal haysaa. Waxaynu eegi doonaa meesha xaaladdu ay marayso. Dhinaca kale, 24, 22 wadan oo hor leh ayaa ballan qaaday inay Hormuus ay difaaci doonaan ayna furi doonaan. Labada wadan ee Carabeed ee ku jira waa ayo? Doorkoodusu muxuu yahay? Taariikhdu, khiyaanay, waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalkuna waxa uu galay maalintii 23aad. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaynu idin leenahay, ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba, daawadayaal, aynu ku bilownay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa habeenkii xalay tahaa 48 saacadood duldhigay dowladda dalka Iiraan in ay markaa Hormuus ay furto. Hase yeeshee Iiraan ayaa arrintaas sheegtay inaysan marnaba suurtagal noqonaynin in Israa'iil iyo Maraykanka loo furo iyo saaxiibadooda Hormuus inay maraan, laakiin caalamka intiisa kale ay u furan tahay, sida Indiya iyo Shiinaha iyo Pakistan iyo wadamada lamid ah. Haddaba 48 saac ayaa hadda ka haray xilligii uu qabtay, 24 saacadood ayaa ka haray xilligii hadda uu qabtay. Donald Trump tillaabooyinkuu qaadi karaa waa maxay? Waxa uu yidhi: "Waxa aan weerarayaa power plantka ama xarumaha energyga ee Iiraan ee lafdhabarta waa dhaqaalaheeda ayaa burburinaya." Haddii uu sidaas uu yeelo, uu ka dhabeeyo, waa ninkaad aragteenoo waxaa laleeyahay waxyaalo badan ayaa ka suurtagala. Shidaalka caalamku cirka ayuu kusii dhegayaa, Hormuusna way xiran tahay. Caalamka arrintaasu ma ogaga daraysaa mise faa'iiday u tahay ayaa la isweydiinayaa. Waxaana la isku wada waafaqsan yahay inay shidaalka caalamka cirka kusii dhejin doonto, maxaa yeelay Iiraan waxay weerari doontaa wax allaale iyo waxa gobolka ku yaalla oo shidaal soo saara oo wadamada Khaliijka ah. Dabadeedna shidaalka ayaa cirka ku dhegaya. Waxaana suurtagala ayaa laleeyahay sidoo kale Xuutiyiinta inay la hadlaan kuna qanciyaan in wakhtigoodii la joogo, dabadeedna markaas ay Baabulmandab albaabada isugu dhuftaan ama weeraradii lagu yaqaanay ee maraakiibta ay ku bartilmaameysanayaan ay soo rogaan celiyaan. Waxaa la leeyahay Donald Trump waa kudka guur oo qanjo u guur tilaabadaa haddii uu qaado. Iiraan dhinaca kale leverageka ay haysato ama awoodda ay haysato, marka laga soo tago gantaalada iyo weerarada ay wadda, waxa ay tahay Hormuus iyadoo inay ka taliso, cid mari kartaana aysan jirinin. Donald Trumpna meesha uu ka jilicsan yahay waa halkaas. Marka weerar lagu qaado xarumaheeda energygu inuu ogaga sii dara maahane arrinta fududayn maayo. Marka Donald Trump tillaabadaas inuusan qaadi dooninin oo uu markaas uu ay ka tahay cagajuglayn iyo bal Iiraan inay soo jilicdo, kana ku day, kaasna ku day, kuwa kale kuna ku day ayay tahay ayaa la leeyahay, iyo been uu markaas ugu cagajugleynayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin wax walbaa ka suurtagala, ninkaanu inuu furka tuuro, uu is yidhahda rarka mar iska rog na waa suurtagal. Haddaba Iiraan energygeeda iyadu maxay, Iiraan mowqifkeedu muxuu yahay? Iiraan mowqifkeedu waxa uu yahay, markuu Trump ama Israa'iil ay tiraahdo Cadaadiskan ama duqayntaan idinkugu samaynaynaa, iyaguna inay cirka kusii shareeraan oo aysan marnaba hoos u soo dhicinin. Waxaana la sheegay Iiraan in aysan siyaasadeeda ku jirinin isdhiibitaan waxa la yidhaahdo, inaysan marnaba ku jirinin dictionarygeeda. Inay calan cad qaadato oo ruxdana lagama yaabo, ayuu yiri Major General Israa'iili ah oo barnaamijkiisa halkan idinkaga soo daynay. Iiraan inay isdhiibto lagama yaabo, bal iyadoo nuclear haysata inay dagaalka kasoo bixi doonto ama uu soo gabagaboon doono, soo gabagaboon dagaalku soo gabagaboobayo ayay u eg tahay ayaa la leeyahay. Haddaba Iiraan mowqifkeedu waxa uu yahay: weerar haddii laydinku soo qaado, idinkuna weerar qaada. Cidda waktiga uu ku socdo oo xaaladdu ay ku adag tahay na waxa weeye madaxweynaha dalka Maraykanka oo arrintan xamili karaynin. 22-ka wadan ee dagaalka kusoo biiraya, idhaahdee inay Hormuus furaan oo kala qayb qaataan madaxweynaha dalka Maraykanka doonayo waayo laba wadan, intooda badan waa NATO. Laba wadan oo ka mid ah haddii aan ku siiyo oo aan NATO ka mid ahayn laakiin Khaliijka ka tirsan waa dowladda dalka Imaaraadka iyo Baxrayn. Waxaana leeyahay waa meeshii Iiraan mar kale ay wadamadaas labadaas ay weerarkeeda sii laba jibaari lahayd. Weerarada ugu badan waxay ku qaaday: kow, Imaaraadka; laba, Baxrayn; saddex, Kuwait. Inay kasii badin doonto ayayna u eg tahay ayaa la leeyahay. Waa maxay tallaabada kale oo Donald Trump uu qaadi karaa? Waxaa la leeyahay wadamadaas haddii ay furi kari waayaan Hormuus, maxaa yeelay Iiraan dhinac walba waxay ka dhigatay gantaallo halis ah oo markaas markaba halkaa isku dayay inuu soo maraa aysan jirinin. Maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee markaas Maraykanku uu leeyahayna haddii ay biyahan yara ciriirigaa soo galaan, waa maraakiib culus oo aan deg deg ogaga bixi karaynin. Wadamada kalena waxaa la leeyahay diyaarado ay wax ku difaacaan oo gantaalada kaga hortagaan inay keenaan maahane, ayagu dagaalka kagama qayb qaadanayaan, oo cidlama rabto inay wiilashoodu markaa iyo gabdhahoodu dagaal ayagu aysan abaabulinin, sharciyad aan haysanin ay kaga hortagaan. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa arrintaanu haddii ay suurto gasho oo Hormuus ay isku dayaan inay xoog ku furaan sida Trump uu doonayo, dhimashada iyo dhaawac labada dhinacba inay badanayso, oo Trump iyo dadka la jirana dhaawac iyo dhimashadu ku badanayo, Iiraanna ay ku badanayso. Waxay khubradu ay leedahay Iiraan dulqaad ayay u leedahay in ay markaa u adkaysato duqeymaha ogaga imaanaya iyo dhaawaca iyo dhimashada Maraykanka marka loo eego gudaha Maraykanka oo dagaal markaas ciidamo ka dagaalamaya Bariga Dhexe aad iyo aad hadda loogaga soo horjeedo. Way ka adkaysi yar yihiin ayaa laleeyahay, xilli doorashadii midterm electionkuna ay soo socoto, xaaladuna ay aad iyo aad u adag tahay. Iiraan waxay halkaa u aragtaa siduu Cabaas Caraaqji sheegay. Wuxuu yidhi: "Keena ciidamadaad sheegaysaan, hadday kuwa luga yihiin iyo hadday kuwa kale yihiin, we waiting for them, waynu sugaynaa, idin meeye," ayuu leeyahay. Oo aragtidiisu waxa ay tahay ciidamo la keena anagoo dad ka baqanaya ma nihin, diyaar ayaan nahay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: wadamada NATO diyaar ma u yihiin inay dagaalkan ka qayb qaataan oo markaas ay ka feer dagaalamaan Israa'iil iyo Maraykanka? Haatanna waxaa laleeyahay rajadaasu ma muuqato ee Donald Trump waa loo humbaalaynayaa, waa loo cimaamadayaa, waa loo markaas madaxweyneynayaa, laakiin dagaal foolka fool ah inay galaan dooni maayaan. Wasiirka Cabaas Caraaqji ayaa dhanka kale waxa uu sheegay Hormuus inay furan tahay, laakiin ciday ka xiran tahay cid la yaqaano ay tahay. Dagaalkan iyo maciishada cirka cid waxa ku shareerayna aysan Iiraan ahayne ay tahay, ayuu yiri, Israa'iil iyo Maraykanka oo duulaan nagu soo qaaday oo ayagu nagu soo duulay. Marka dhibaatada caalamka ka jirta Iiraan mas-uul kama ahan, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaal, Israa'iil gudaheeda waxaa lagu soo warramaya wasaaradda caafimaadka Israa'iil war ka soo baxay 4600 oo qof in isbitaalada la dhigay tan iyo intii dagaalku bilowday, qaar badan oo kamidana ay ka baxeen, kuwo kalena weli ay ku jiraan, qaarna xaaladoodu ay aad iyo aad markaas ay u liidato. Dib haddii aan kugu soo celiyo qodobka weyn ee ugu culus waxa uu yahay 24-ka saaca soo socda. Trump waxa uu yiri 48 hours this time. Isaga ayaa mar kale lugta iska xiray oo 48 saac markay dhammaadaan weerar ayaan qaadaya, ayuu yiri. Weerarkaas ma qaadi doona? 24 saac baa hadhay, mise ma qaadi doono? Arrinta caalamku isha ku haya waa taas. Iiraan inay isdhiibto waa habeenkii xalay tegay ayaa laleeyahay. Weerarkii shalay Israa'iil Iiraan ay ku qaaday Dimona iyo Arad ayaa lagu soo warramaya laftigoodu Burbur fara badan iyo khasaare nafeed intaba inuu geystay ay geysteen. Waana markii u horreysay Iiraan markaas ay Dimona ay weerarto, waxayna Iiraan markaas aragtay ayaa la leeyahay in gantaaladii Iiraan ee Iiraan ay Israa'iil ku guul daraysatay inay ka hortagto. Haatan gudaha Israa'iil waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday arrintaanu inay dhacday oo gantaalada Iiraan ay soo duseen. Waa su-aasha weyn ee biyo kama dhibcaanka ee haatan la isla rogrogayo.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fudud.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.